Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarta reer Nabad iyo Nolol, gabdhaha iyo waayeelka iyo odayaasha iyo dhalinyarta, dhammaantii soo dhawaada. Innagu waxaynu u taagannahay mar kasta oon dhiiggeega nafteeda u horeynaa qaranka Soomaaliyeed inaynu badbaadino oonu ka badbaadino cadowga Soomaaliyeed ee Kenya iyo Imaaraadka iyo Jabuuti ay ugu horeeyaan iyo dabadhilifyada shaatiga Soomaaliga nala gashan inaan ka badbaadino ayaanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay odayaasha iyo dhalinyarta reer Nabadii Nolol inaan u dhimanno waddankan sida ay awoodeenba ugu soo dhinteen, inaan u dhimanno oo wiilasheedu u dhintaan oo gabdhahayagu u dhintaan. Caawa haddaba waxaa la isweydiinayaa oo cajiib ah oo qofka bini aadmiga maskaxiisa aan ka digi karayn oo qof kastoo loo sheegaa markuu maqlo madaxu xanuunayo ayaan caawa idiin soo bandhigi doonaa. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa safiirkii Imaaraadka Carabta ee qaabka khashiinnimada bankiga loo geeyey daraad, isaga iyo niman madax Soomaaliya inay bankigii tegeen, lacag ay soo qaateen. Lacagtaa dowladda Soomaaliya ayaa qabatay, meel bay dhigtay. Imaaraadku way dafireen, wayna ka aamuseen. Maadaama markaa safiirku marka horeba sharci darro uu ku tegay bankiga dhexe, isagoo diblomaasi ajnabi ah bankiga dhexe ee Soomaaliya uu ku tegay oo lacagtii lagu soo sawiray isagoo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga la socda uu tegey iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowladda Imaaraadku waxay go-aan ku gaadhay in xilka laga qaado leeriyo, waxayna ku cambaareeyeen inuu fadeexad waddanka Imaaraadka usoo jeeday. Cajiib! Bal Soomaaliya dhegeysta, bal Soomaaliyay dhegaysta. Ninkii lacagta soo qaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkooda yidhi qaatee qaybsada, waa igu soo warbaheeda qaybsada, ayay Imaaraadku waxay leeyihiin qalad buu galay, qalab diblomaasiyadeed, wuxuu tegay banki ajnabi, lacag aanaan lahayn oo dowladdeeda ayna sheeganin ayuu soo qaaday baa leeyahay. Wiigan aan ku jirno gudihiisana xilkaa laga qaadayaa. Arrintaana hoosta horta ka xariiqa, reer Nabadee Nolol, horta hoosta ka xariiqa. Lacagtan meesha taallay miino ayay ahayd loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa waxmagaratada ee gaajaysan ee Damjidiid in miino lagu qarxinay ahayd. Idinku waxaad u haystaa reer Nabadii Nololow lacag meel taalla, laakiin miinay ahayd. Miinadana reer Nabadii Nolol baa dhigay, wayna taallay. Waan karayna inaan ka saarno, waanu karayna inaan u celino, waanu karayna inaan qaybino, waan karayna inaan cunno, laakiin cashir ay miino ay dhigtay reer Nabadii Nolol ay dhigaan ba ahayd. Miinadana waa la garanayaa Damjidiidu inay calool baahan yihiin oo inay ka weecanayn ya. Markaa dhalinyartiinii xanaaqsaneed dirba waxaa la isweydiinayaa, mar haddii safiirkii Imaaraadka xilka laga qaado, nimankan Soomaalida ee wasiirada sheeganaya madaxaana furnaya 30 jir 30 milyan, iyagu ceebtoodu maxay noqonaysaa? Isagoo wasiirkii amniga sheeganaya oo wasiirkii gaashaandhigga sheeganaya, markuu bankigii dhexe ee Soomaaliya, bankiga dhexe ee Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wasaaradda gaashaandhigga, meel ka cajiibsan weliba siyaasiyan diblomaasi ajnabi inta la keenay bankigii layidhi baabuurta inta dabada loo gura ku gura layidhi. Markaa Imaaraadku xilkii bay ka qaadayaan, ceebtoodana way asturayaan, because waa la qabtay. Dowladda Soomaaliya idaacadda way ka sheegtay, laakiin meel bay iska dhigtay. Lacagtan lama yaqaano inay lacag buga tahay, inay lacag caadiya taho dhaqaalaha Soomaaliya loogu talagalay dhulka in lagu geliya lama yaqaano, inay originaal tahay lacagtii dollarkii Amerikaanka lama yaqaano, faase inay tahay lama yaqaano. Imaaraadku haddaba wuxuu ka gilgiltay safiirkoodii oo bankigii dhexe ee Soomaaliya dhex taagan. Arrin waxay u noqotay ka degi weyday, because shaashadihii caalamka oo dhanna waa la geliyey. Raggaan siyaasadda aqoonin oo fahmaya siyaasaddii qabiilku iska dhex galeen oo Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo oo aan garanayn fadeexadda ka iman karaysa, waxaan ka iman karaysa, iyadoo markii horeba Damjiid lagu eedeynayay corruption. Hadda Imaaraadku warkaasuu qaatay, laakiin warka ka dambayn doona wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma iscasili doonaa? Iscasil baa leenahay Xasanow. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, adoo 7 cisho joogaadu ku dhaqaaqday durba hunguriood ceebaysay waddankii Soomaaliya ceebaysay, iscasil adigu walba baan leenahay, maadaama ay dowladdii Imaaraadku garatay safiirkoodii inay eryaan oo qarannimada Imaaraadka iyo ka Soomaaliya labadaba meel kaga dhacay. Maxaad sugaysaa, Xasanow? Adigu Xasanow, adigu maxaad sugaysaa? Safiirkii tegay meesha ajinabiga tagitaanka ayaa lacagtaa uu soo qaaday baa ninkii xilka looga qaadaya. Shaqadiisii ninkaa miskiinkii wuxuu ku waayayaa bankiga Soomaaliya u tegay iyo tviyada caalamku ka soo baxay ee duubitaankii laga duubay. Xasanna waxaan leenahay, dowlad intaadan dhisin iscasil baan leenahay, iscasil. Waad fadeexadaysan tahay, durba waad fashilantay, durba waad fashilantay. Waxaa kaloo dib idinku celinayaa, habeenkii dhaweeda doorasho u dhacaysay dad caddaana baa ku jiray hoolka baarlamaanka lagu dooranaya taanadii. Nimankii dabaaldegayey ee aan Soomaalida ahayn ma isweydiiseen? Dadka Soomaaliyeedoo ma isweydiiseen Gabdhaha yarar iyo wiilasha ooya reer nabadii nolol waxaa ka oohinaya horta ma la isweydiiyey? Ma aha Farmaajo jacaylkiisa keliya, laakiin qaran ilaalinta weyaan. Waxaan arkaynaa Uhuru Kenyatta oo dheelaya, Uhuru Kenyatta intuu suuqa usoo baxay jumhuur la dheelaya. Waxaan arkaynaa Imaaraadka oo laga dabaaldegayo, Jabuuti oo laga dabaaldegayo. Haddaba Farmaajo madaxweyne muuna ahayn. Farmaajo wuxuu ahaa nin beer ilaaliya, beer tufax ku yaalla nin ilaaliyu ahaa. Beertaana daayeeruu ka ilaalinaya. Farmaajo daayeero ayuu waddanka ka ilaalinayay. Farmaajo waan idinku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, ama ka xanaaqa ama iska daa idiga intaada. Farmaajo beer tufaax ka baxo iyo muus iyo maanga ayuu ilaalinayay, daayeeruu ka ilaalinayay. Daayeeradii uu ka ilaalinayay Farmaajo beertii oo bannaan bay heleen. Daayeeradaasina waa Damjidiid iyo tuugada Soomaaliyeed ee Deniya Madoobe ka midka yihiin baa daayeerada waddanka laga ilaalaya ka mid ah. Iyadoo saas jirto oo daayeera dhulka laga ilaalinayay, ya daayeeradii maanta janis waxay heleen iyo ajinabiga oo iskaashaday waxay heleen. Dagaalkii ay ku qaadeen Farmaajona ma ahayn Farmaajo keliya, waddanka Soomaaliya in gacanta lagu dhigaa heshiis lagu ahaa. Farmaajo nin miskiin oo beer ilaalinayo ahaa, beertaa uu ilaalinaya ka gaajaysan baa oon xabad tufaaxa ka goosanayn buu ahaa. Dowladda ninka 5 sano soo maamulayaan maanta guri iibsan karin weyaan oo gurina u dhisnay weyaan. Markaa tufaaxii Soomaaliya ee daayeerada Farmaajo ka ilaalinaya, innagoo shacaba inaa laa loo baahaya, innagoo shacaba inaynu beertii u ilaalinaya. Beertu waa qaranka Soomaaliyeed, tufaaxu ka baxo, daayeeraduna waa Xasan iyo guluubkiisa Damjidiid weyaan. Aniga igu soo dhuuso, igu soo laaco, isoo weerara Damjiid, aniga isoo weerara. Xaalku horta halkaasuu marayaa. Arrinta Imaaraadkan ii sheegna waa arki doontaan. Waxaa kaloo dowladda Imaaraadku dalab usoo dhiibatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, usoo dirarsatay in ciidanka Gorgor, Harimacadka iyo NISA la tirtiro. Taana ku xisaabtama, Soomaaliya ku xisaabtama. Macnaa markii qaran la duminayo waxaa laga dumiyaa ciidanka. Ciidanka markii la dumiyo waxaa la dumiyaa aqooya. Ciidanka marka la dumiyo waxaa lagu xijaa dhaqaalaha. Dhaqaalihii dirbu waa la bilaabo, suuqii Muqdisho waa la gubay. Suuqa Muqdisho waa la gubay, ogaan baana loo gubay, dab baana lagu tuuray. Dad xaasidiina oo qarannimada Soomaaliya nabadgelyada diidan ee sharafta Farmaajo uu kaga tegaya aa gubay. Dhaqaalihii durba waa la weeraray. Cid ka hadlaysaa ma jirto iyo cid u gurmatay, cid u taxsanaysaa ma jirto. Arrintii dhaqaalaha maadaama suuqii Muqdisho ugu weynaa la gubay ee labaad la gubay, Imaaraadku haddaba waa tallaabaday qaadayaan waa nuuce. Tallaabaday qaadayaan waxa weeyaan saddexda ciidan ee beesha cadowga Soomaaliyeed ka cabsanayaan waa ciidanka NISA. Ciidanka NISA oo tiradooda aad u badan tahay. Xasan wuxuu dalbaday ciidanka NISA in loo keeno. Niman ba Imaaraadku markay kula taliyeen ciidanka NISA iyaga la kala diro, Xasan wuxuu yidhi: "Balukaadiya, degdegi mayno, horta ciidanka ii keena." Kamaradana waa laga qariyey. 800 baa loo keenay maalin dhawe. 800 ayaa hool laysu loogu keenay Xasan Sheekh Maxamuud. 800 buu arkay. Sideeddii markuu arkay Xasan, waxaa usoo baxday inaan la weerari karayn waqtigan xaadirka ah ciidanka NISA oo dhigis lagu samayn karay. Waa tallaabadii u horreysay la socda. 800-daa markuu arkay, waxay sirdoonkiisa u sheegay inay meesha joogaa ciidanka NISA tiradooda inaan la aqoonin 10, 15, 20. Tallaabadaa markuu arkay wuxuu yihi 800-dii ee meesha ugu yimid buu khalkhal ka qaaday. Waana dalabkii Imaaraadka oo lacag fara badan lagu bixinay oo laleeyahay bankiga dunida uma baanid, bankiga horumarinta Africa uma baanid, bankiga ururka Islaamka uma baanid, bankiga Jaamacadda Carabta, Imaaraad annagaa dhigayna ee ciidanka nabad sugidda horta ka takhallus. Dareenka waxaa la qaba musharaxiinta ina Cabdishakuur ka mid yahay baa la qaba. Ina Cabdishakuur raguu ka midka yahay ayaa waxay qabaan inaan Muqdisho la joogi karayn, nin aan daacada una joogi karayn inta ciidanka nabad sugidda iyo Gorgor Harimacad joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu 800-dii arkay ee loo keenay, lamana sawirin, cabsi ayaa gashay. Laakiin markii hore waxaa loogu talagalay ciidanka nabad sugidda in la tirtiro. Ciidanka nabad sugiddana waxaa ku qoran wiil adeeruu yahay oo baarlamaana, laandheere laandheere dhalay, Yaasiin Farey nin la yidhaho, anu aada u jecelahay, oo dhalinyartii doorka wanaagsan ka soo qaadatay qarannimada Soomaaliyeed, oo anigu sharaf agteeda ku leeyahay. Yaasiin Farey sharaf agteeda ku leeyahay. Farxaan Qaroole waa la mid, Odawaalo waa la mid. Dhalinyarta aan ixtiraameyn ka dambeeya ka mid tahay. Dhawaana inaan soo booqdaa dhici doonto insha Allah bismillahi kariim, mid mid in lagu tago. Way suurtogeli weyda marka, way suurtogeli weyda Xasan inuu ka hadlo iyo in la kala diro, laakiin miiska ayay saaran tahay. Saddexda arrimood baa saaran. Nabad sugiddiina waa laga cabsaday. Hal meel baa markaa weerar lagu qaaday nabad sugiddii. Waxaa lagu qaaday weerar nabad sugid ninkii airportka joogay keliya. Hal shaksi oo ciidanka nabad sugidda ka mid a ayaa weerar lagu qaaday, halna waa la dhaawacay. Halkaana waxaa dhaawacaya dad dhar cadaa dhaawacaya sarkaal nabad sugida. Marka aan saydan leeyahay Xasan uma eegaya qabiilkooda, uma eegayo qabiilka ay yihiin ciidankani. Xasan ma kala jecla, ama Hawiyaha uma Daarood noqo ama Dir noqo, Xasan ma kala jecla.
Qadiyad bay ciidankan aaminsan yihiin. Farmaajo wuxuu waraabiyey wax wadaniyad la yidhaaho, Soomaalinimo la yidhaho, qarannimo. Markaa maadaama wiilkan Hawiye ama wiilkan Daarood ama wiilkan Dir ama wiilkan Digil iyo Midhif aaminsan yahay qarannimo keliya, Xasan ma kala jecla. Taasi markaa waxay sababtay ninkaana in la dhaawaco, ninkaana xilka laga qaaday sababtay ya. Laakiin cabsi waxaa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud aan ciidanka nabad sugidda la weerari karayn, hubna aan laga dhigi karayn, laakiin la damcay in horta bal airportka la banaysto, Imaaraadka iyo Kenyaati waddada loo furo, because wiilkaa yar ee haysta airportku nin qarannimada lagu soo barbaariyey buu ahaa. Qarannimada Amiray soo dhawaaday, Um Cabdiraxmaan soo dhawa, shargaray maxaad ku dhacday? Shargarayde kor soo qada. Nin lagu barbaariyey qarannimada iyo wadaninimada oon qabiil garanayn oo qadiyad keliya aaminsan, aaminsan Soomaalinimo, aaminsan qaran Soomaalida, aaminsan askari inuu yahay, aaminsan calanka, aaminsan buu ahaa. Gabadh yar oon aqoon fara badan lahayn oo ciidanka ku jirta oo Xasan beel ahaan uu garanayo ayaa reer lagu soo dhex taray. Gabadhii yareed oo khibrad fara badan lahayn baa la yidhi horta meeshaa qabo. Horta taa isku daygii ciidanka nabad sugidda way dhammaatay. Waxaa kale oo jirta oo laba dalab oo kaloo Imaaraadku ay keeneen ciidankan Harimacadka la yidhaha Gorgor naga qari baa la yidhaha. Xasanow, hadduu ala alaya Galmudug soo dhow, soo dhow, xogsalaamu soo dhow. War sarki weyna Muqdishona oo jooga Galmudug, soo dhow. Axmed Calow oo salaam salaam sare warna shargaraya. Marka eeg arrintu markaan saa leeyahay, reer wax la yidhaha maaha, wax reer la yidhaha, wax Daarood la yidhaha, wax Hawiye la yidhaha. Xasan Dhonkar waa Damjidiid. Hawiyenimo la hawiyenimada ma yaqaano, Daaroodnimana ma yaqaano, laakiin maslaxadda Damjidiid baa la yaqaano. Waa 40 nin. Xasan markaa qabiil yaa la moodi, qabiil hadduu yahay uu ka wanaagsan yahay, qofka qabiilka aaminsan baa ka wanaagsan ya. Haddaba arrintii waxay maraysaa bal Harimacadkiiyo Gorgorkiina ka wardoon, Harimacadkiiyo Xasanow Gorgor ka wardoon. Qadiyadda aan leenahay, dana aan leenahay, Muqdisho kama suurtagelayso intuu ciidan Harimacada Gorgor joogaan, because wiilal la kibriyey oo jaamacada ka soo baxay oo feedhu intaa leeyihiin oo jiim qaata oo 10,000 oo doolar la sixaymaya. Shucaba soo dhawaad waree shargareeda shargar shargaree fardoos shargaree. Wiilal qadiyad la aaminsiiyey oo baayay ka fog tahay oo noloshoodii haysta oo 10,000 10,000, 15,000 oo doolar qaatay buu Xasan meesha ugu yimid, oo shaatigu saa ugu odhigo oo shafku intaa wada leegyahay ayuu ugu yimid. Xasan markuu ka tegayna wuxuu ka tegay wiilal wata kaba dacasa iyo shaar tuuta oo ilka jajaban ayuu ka tegay Xasan. Ma maqlaysaa? Raggii markaa Xasan wuu qaadan leeyahay. Marka meel loo dhaqaaqaya ma jirto. Farmaajo horta waa miino, ogaada, miino weeyaan. Dadkii shaqaalihii wuxuu baray 24-ka bisha in lacagta la siiyo, lacagtoodana aan la waayi karin. Ciidanka 24-kii wiilka askariga $400 buu qaadanaya. Hadda ballantu waxay ahayd askariga aan darajada lahayn $600 bishan in la siiyo ahayd. Hadduu Farmaajo ku wiilsana $600 askariga aan darajada lahayn. Hadda laakiin 300 bay qaataan. Aduu 150 raashinkooda loogu talagalay haddaad xaasley tahay iyo haddii aad tahay single. Haddaad single tahay, xeradaada raashinka lagugu samaynaya, haddii kalena 150 kalea kugu jira. Anuu ka hadlay ragga darajada leh. Ciidankan hadda Farmaajo uu dhisay laftooda waa miino Soomaaliya dhex yaalla weyaan, miino xoogeystay, awood leh, aqoon leh, hub leh, maskaxda laga dhisay, laandheereyaala, qarannimo aaminsan baa jooga oo meeshuu jooga aan loogu hanjabi karin oo dhimasho ka xiga. Haddaba sheekadii waxay noqotay laba daba, laba dab mid dooro, laba daran mid dooro. Haddaad ciidan ku kacdana, Xasanow, inqilaab dam. Haddaad Imaaraadka diidana, cunaqabatayn gig. Labada arrin baa horta Xasan hortaagan. Saaxiibkay Jaalle Dam Jidiid labadaasaa hortaagan. Ciidankii laguma dhici karayo. 5-tii sannadood uu joogay Farmaajo ee balkuu joogay wuxuu geliyey muruqiyo maalkiisii, lacagtiisii wuxuu geliyey ciidankaas caafimaad lagu daweeyo, jidhkoodii jidh ahaan in loo dhiso, maskax ahaan in loo dhiso, cilmi ahaan in loo dhiso. Dowlad ciidan wada dhalinyara buu dhisay oo ideolojiyadoodu ay tahay Soomaalinimo keliya. Marka waa laba daran mid dooro. Amarka Imaaraadka haddaad diidana, Xasano, cunaa la isqabanaya. Hantidiisii baa taalla, dhaqaalihiisii baa yaalla, meel loo cararaa ma jirto. Xagga kale waxaa barbar socda Turkida waddanka ka saar, Xasanow. Xasanow, Turkiya waddanka ka saar baa barbar socda iyo Qatar, labada eri ya. Marka Xasan meel alla meel uu dhaqaaqay caawa, meel uu jirto, meel uu dhaqaaqaya ma jirto. Hadduu Turkiya Qatar eriyo oo saldhiggaa la xidha, Shabaab baa qabsan, ogaada. Hadduu Imaaraadka amarkiisa diidayana, way cunaqabateen oo balaaya Maraykan bay ku kicin. Odaygii markaa Dabjiida wuxuu leey: "War Ilaahay muxuu baashan lugaha kuugu geliyey?" Waxaa kaloo barbar socda intaa nimankii Hawiye soo dagaalamay suisa soo dhow, nimankii Hawiye ee macaaradka sheeganaya Muqdisho jooga, nimankii Daaroode wada socday, isagiina maanta qoortay isku jiraan. Isagu waa Damjidiid.
Waa nooc min argagixiso. Raggii maanta waxaa la leeyahay markaa Hawiye la soo hawlgalay iyo raggii Daarood, annagu waan soo dagaalanay. Waxaad moodaa Goday iyo Qabridahar inay xoreeyeen baad moodaa. Waan soo dagaalanay, rajiim baan la dagaalanay. Farmaajona magaalada fadhiya. Bal eegaada, maanta ina Cabdishakuur ayaa wuxuu aaminsan ciidanka in la kala diro uu soo dagaalamay. Khayra aaminsan. Xaggee marka Xasan wax ka keenaya? Balsuudiya eeg, intii meesha joogta oo dhani halkaasay marayaan. Madoobe ra-iisul wasaaruu soo kaxaysto, wuxuu uhi ra-isul wasaaraha layga dhigo hedee mid reerkayga aabbaha la cadaabiye, hedee wiilkaa reer Cabdilla ka dhig. Kina mid majeertanoo lugayarar buu wataa. Sheekh Shariif wuxuu wataa ra-iisul wasaaraha laysiiye buu leeyahay, gruubkayga ka tirsan oo Daarood ah. Khayre mid buu wataa. Ogaada, Khayre ra-iisul wasaar wataa Daarooda, ninka la yidhaha Sheekh Shariif ra-iisul wasaare Daarood uu wataa. Ma maqlaysaan? Meeshii horta waxay noqotay garoon, because dadkan macaaradka sheeganaya qabiilun baa wada waday, qadiyad horta ma lahayn. Hawiyenimadan ay sheegayaan laguma wada soconin. Waxaa kaloo barbar socda niman la baxay Hawiye Action Group. Hanay sodhow, Hawiye Action Group. Nimankii Abgaal caawa markaa waxay taagan yihiin: war annagu Hawiye miriyo horta, bal magaca Hawiye naga daaya, magaca Hawiye naga daaya, annaga Soomaali baana dooratay, Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed bay sheekadii caawa maraysaa. Wallahi beenima ii sheegayo. Ma maqlaysaan? Nimankii Abgaal sheekadu waxay maraysaa: annagu garan mayno Hawiye Action Groupkan, idaacaddan baan ka maqala. Dee Xasan wuu yaaba yahay. Taana waxaa idiin dheer labadii Daaroodka ugu munaafaqada badnaa basaasintaa, midna Kenya wuxuu carray, Kenya Imaaraadda ugu tegay. Deni dur buu dacwad buu gudbiyey. Deni Imaaraadka nimankii Kablalax, Kuukuuyo Kablalax dacwad buu geeyey. Durba wuxuu geeyey USC inay waddankii qabsato, jabaadi qabsatay Kenya. Durba qadiyadaas horta loo la weerarayo. Ma maqlaysaan? Madoobana halkaasuu istaagay. Horta xaalku halkaasuu marayaa. Nimankii Haweene waxaa la leeyahay: Xasan mugga waa soo dagaalanay, duqa waa kula saarnay, Muqdisho waa kula xoraynay, Daarood baan jebinay. Ma Farmaajaa Daaroodow? Marka Xasan markuu yaabay, beeshiisii markay yaabeen, waxay taagan yihiin nimankii Abgaal: war annagu Soomaali baan nahay, annagu Hawiye garan mayno, Action Group garan mayno, Soomaali baana dooratay. Haddii xagga wanaagsan laga eego waa sax, Soomaali baa Xasan dooratay, Hawiye 60 col buu leeyahay, ma dooran karaan, waa run. Marka qolihii horta Abgaal, macaarad iyo maxaafid ba halkaasay naftuu taagan tahay. Xaggan Habargidir, Habargidirtoo xanaaqsan, xaggan Murursadii, xaggan Baadicadii, xagga Ujajangi. Tashwiishkii nooca ah markaa miina lagu dhex tuuro. Waxaa la yidhi Muuse Suudi baa loo dhiibo. Wuxuu yidhi Muuse, ninkii aad ogeydana Muuse Farmaajo soo baxdayay ayaa maanta wuxuu taagan yahay: annagu haddaan Abgaal nahay, Soomaali baan nahay, dowladdan Soomaali baa dooratay. Xasan madaxweyne Hawiye maaha, Xasan madaxweyne Abgaal maaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Bal dhiidhiga ka bax buu markaa isleeyahay, cagaha dhiidhiga ugu jira ka bax. Beeshii Habargidir way soo carreena, waxay dhahdeen: war horta bal guddoomiyaha gobolkaana la siiyo. Qolyo Abgaal oo kalea soo baxa, waxay leeyihin Habargidir haddii la siiyo guddoomiyaha gobolka, waxay noqonaysaa in kol boqoloo mid qaadato. Eega, arrintii horta waxay noqotay dhuusa xaar noqotay, dhuusa xaar isu bedeshay ya. Marka eeg, qolyahan Hawiye iyagu gudaha ka dhadhawaaqayaan, nabada nolol way ku biirayaan. Ereyga cadowga qora, shirka nabadii nolol la qabto waxayna tusayaa nimankii macaaradka sheeganaya badbaado la baxay inay noo iman doonaan oo isku saf noqon doono. Gabdhahan saanayso dhow, gabdhahan Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ooyow, waxba ragga Hawiye qabiil ahaan yaa loo riixin, macaaradka Farmaajo ku ayaa la riixin, because waxaad ogaataa berri isku saf baan noqonaynaa. Berri maa salaad safkayuu ku jiraa, isagoo meel wada taagannahay oo mikrofoonka aan isu dhidhiibanaayo tusaya. Meel ku qorta caawa, aniga meel igaga qora. Eeg, meel caawa ku qorta. Waxaa la sugayaa markaa keliya, waxaa la sugayaa keliya markaa dowladda intuu dhisayo. Arrintaa horta meel ku qorta. Xasan Sheekh Maxamuudna intuu cararay buu markuu madaxtooyada la dhisay arkay, madaxtooyadu qaab Afrikaana ma u dhisna, Farmaajo u dhisay, qaabkii qasriyada Carabta u dhisay. Ila tali buu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa Farmaajo wuxuu ku leeyahay: la taliyahayga noqo, ila shaqee. Ma maqlaysaan? Ila shaqeedii nimankii magaca Hawiyaha ku gabanaya tuugta, ila shaqeedii markay maqleen 200 oo kilomitr bay dib uga carareen. Markay maqleen Xasan oo le ila shaqee Farmaajow oo dadkan balaayadan aad ugu soo jeedisay dadkii, dee ummad Ilaahay baa socota. Eeg, nabadii nolol waa duufaan, maaha dad, maaha dad caadi ma, waa duufaan. Ilaah waa nagu soo jeedin baan, Ilaah kuwaa igu soo jeedin, Ilaah waa casaa wajalla raxmaan waan ka ducaysay. Anu gacan lug baa ii taagan reer nabad wara sheergareeya. Maxaad ku dhacay? Hala sheergareeyo. 400 baad maraysa xilligaas, maa xishootaan nabada nolol ya. Eeg, Waxaan ad arkaysaan horta qadiyadda dadku markay aaminaan horta waa cajiib. Ogaada, meel kasta waxaad arkaysaa 1 milyan oo meel ka ooya, 1 milyan oo qof. Ilaah baa amarkiisu badana. Muqdisho gudaheeda laydiin sheegaya waa hadda waad soo maqashaan. Haddaan Hawiye nahay, haddaan goofka nahay, wixii laydiin sheegi jiray anaa Muqdisho jooga maanta waxba kama jiraan. Muqdisho waa wada nabadi nool. Muqdisho laydiin sheegaya wallaahi waa nabadi nool. Wallaahi dadkan aad arkaysaan meel timaha lagu jaraan meel dhaweyd galay soo dhow Faadma Wasiir. Waxaan damcay inaan bal ogaado dadka meesha waa gugujiyey. Maqas baa dhegta layga qabtay. Maqas ninka timaha jaraya mar baan si horaya dhegta ee goyn aabaha la calaamiya markale dhagamadiya. Markaa Farmaajo dhiiggii dadkuu galay, dhiigga dadkuu ku jiraa. Wallaahi ninkii timaha jaraya waxaan ka cabsay inuu dhegtay gooyo. Waa nin Hawiya, dhegta inuu gamiga sii waxaan ku dhahay nabada nool baanay ilka dheera la yidhaha noocaas noocaasa laga qaaday. Marka haddaad maqli jirteen goof iyo reebel, horta Farmaajo wuu baabiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud inay ila taliyo ila shaqeynayana waxaa keenaya wuxuu arkayaa duufaan socota. Ya duufaan socota ayuu arkayaa. Marka horta intaa ogaada, reer nabada nolow, Farmaajo sanadka bacdi waa madaxweynaha qaranka, ha la ogaado. Tumbuusha soo dhow, warala sheergare, sheergare, sheergare. Marka laakiin aad waxaan ugu qoslay nimankii markay naftii qabatay Xasan Sheekh Maxamuud. Ereyga aanu aad ku qoslay, annaga mugga Soomaaliaan madax waxay dhahay nimankii Abgaal, annagu Hawiye Action Group ma naqaano. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali baa dooratay. Abgaal haddaan nahay Soomaali baan nahay. Xasanna madaxweyne Hawiye maaha. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed maaha, madaxweyne ma aha, madaxweyne maaha Hawiye, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ereygaasi waa sax, because naftii baa qabatay. Anigu reer hebel baa nahay ee Mudulood baan nahay. Filinkii wuu shaqayn waaya. 2 milyan oo Muduloodaa soo kacaya, 2 milyan oo Hiraabaa soo kacaya, 1 milyan oo Murursaa kacaya, 2 milyan oo Xawaadlaa soo dhaqaaqaya magaaladii. Markaa waxaa laga cabsanaya inta meesha loogu daato qasiga aaba Farmaajo in loogu daato. Bal idinku eega, ummad Ilaah oo shacabkii Ilaah oo dhan baa nabadii nolola, ciidankii baa nabadii nolola. Halkaa wiil ay ugu qorantaad arki, gabadh ay ugu qoranta arki. Ya marka aaba Farmaajo haddaad xitaa taabatay dhagay kaa goynayaan. Salaan sarta mushay Faadma Xuduray, soo dhow Xuduray, soo dhow, soo dhaw. Biliis 400 baad maraysaan, xishooda, hala sheergaree, hala sheergaree, waraa sheergaree. Gabadhii wiilba sheergareeya. Islaami yar ay dacweyn jireen, dacwadooda way soo noqotay. Sheergareeya, jebiya kun kun kunka xidha. Ya marka halkaasay maraysaa aaba Farmaajo. Wallahi laakiin waxaa la yaabay Soomaali Galbeed, 11-kii gobol ee ay ka tirsaneen Kilanka Shanaad la odhan jiray ama Soomaali Galbeed, madaxdii bay laabta ugu qoran tahay, because madaxda reer Somali State waxay aada uga xanaaqeen ururka Tigreega oo TPLF uu soo hambalay. Waxay dhahdeen TPLF annagiyo Soomaali walaalaan ahayn, 29 san baan mid ahayn, 20,000 oo ciidanka iyagaa joogay. Soomaaliya iyo Tigreeg waxaa kala gooyey bay dhahan waa Farmaajo, aaba Farmaajo. Reer Soomaali Galbeed xanaaqe xanaaqeen. Bajaajta, gaadhiga booliska, meel kastood aragto sawirkii Farmaajo ku dhijiyeen, sawirkii aaba Farmaajo. Ya calankii saas u socdaa, waa dawanayseen. Ya markaa wiilasha yarar ee Facebooka ka dhawaaqaya Hawiye, dowladda Hawiyaa dhalatay, waa nin waxba ogeyn. Ya dowladda Hawiye ma dhalanayso, mana dhalan doonto, horena uma dhalan, dhalana mayso. Wiilka aaminsan aday ku taala. Qaran Soomaaliyeed waxaanayni Muqdisho kama dhisnaan karayo. Taana beesha Abgaal baa qiraysa caawa oo qiraysoo leh Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin gabdhahan iyo wiilasha Facebooka ka dhawaaqayeen ee dowladda Hawiye rajiimkii baan kicinay, rajiimaad kiciseen ma jirta. Beentaa weyaan, beentaa weyaan. Labadan inee Daarood ee tuugada ayaa weliba garabkiina taagnaa, laakiin kuwii Daaroodna maanta idinka carare. Ya kuwii Daarood maanta tolkood bay u tegeen. Madooban adeerkiina adeerkii buu tegayaa, wiilkii sanka yaraa. Ya ma maqlaysaan? Wiilkii indhaha buluugga lahaa ee kuukuuyo kuumade iyo wiilkii lugaha jileesanaa ee kuumade kuukuuyo ayaa isu tegey. Ya Danina Imaaraadku dacwaddii geenaya. Yaa Imaaraatiyiin, naxna qabiilatu Daarood, naxna akhwaanakum fiiha Muqadisha fiiha Bantu. Saasoo hadlaa moogta, yaxkumuuna albantu, yasaytaruuna bantu oran. Ya jecel ciyaarta markaa halkaa gasho, waran baa iga soo go'ay, waran waran. Ya marka caalku halkaasu marayaa. Adeerkayna lugtii yareed uu ka dhutinaya xitaa wuu iloobay. Wallahi markuu garoon ka degayay Sidii inagu luga safey soo dhow alay salam salow. Ya bal idinku hadda waxay isweydiisaan Soomaaliya. Khayra wuxuu wataa ra-iisul wasaare, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare Amina Salax soo dhow. In Cabdishakuur baa ra-iisul wasaare wata, Sheekh Shariif ra-iisul wasaare wataa, Cabdiqaadir Cosoble ra-iisul wasaare wataa. Hawi oo dhani nin daarooday degta ku wataan, Hawi oo dhani mid handhikaab oo daarooday Hawi oo dhan degta ku wataa. Kan iiga dhigno weliba isweydiiya, warba ninkan Hawiyow daaroodkan maxaa idinka galay degta ku wata? Xasan maxaad wareereysaan? Nin kastoo Hawiyii mid doqon intuu meelaha ka soo kacada anaaba la qaadi karayba anoo Daahir Guuleeda ima garanayaane. Hadday garanayaan nin bay qaadan lahaa, ii geyn lahaa, odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamed oo ka ra-iisul wasaare iga dhiga. Markaa ninkii Madoobe la odhan jiray Deni way yaabeen markay arkeen Khayro wiil daarooda wato suud u soo xidhay, suuqu ka soo kaxeeyey Bakaaraha, nin foox ku gadayay ay arkeen. Ya Khayra nin buu wataa, nin kastoo Hawiyo meeshaa jooga nin buu soo kaxaystay daarooda. Madoobe halkan uu taagay mid kaloo yimaalo oo Kililka Shanaad ka yimid oo basaasuu wataa. Deni mid kaloo Imaaraad ka yimid buu wataa. Horta Deni iyo Madoobe way yaabeenba arrinta dhacday waddankan maanta ka dhacday. Waxay la yaabayeen ninkan Hawiye ninka daaroo degta ku wata xisbigay ku jiraano kan iga dhigno. Ya markaa Madoobe wuxuu yidhi hada aabihiina la cadaabi, hede Hawiye, hede maytidii la nari, hede haddaan madaxweyne, hede Xasan, hede idinka dhignay, hede haddaan wiilkii Mareexaan hede idinla baabinay, hede aabihiina la cadaabay, hede maydinkaa noo doori. Nimankii daaroodka sheeganayay, nimankii daaroodka sheeganaya, wallahi waxbaa ku dhacay, jabba jab jabbaa ku dhacay. Madoobe wuu yaaban yahay. Wiil Murursoo laba noo daarooda kala dooro Xasan, labadaa mid labu arkay de. Waa wiil Murursoo Daynulu ka mid oo laba noo daarood u wataa. Ya cajiib. Ya Danisna wuu yaaban yahay, ile arrimahan cilimo geli jirin oo cili uguma iman jirin oo hoos inta loo hadlun baa lasoo tuuri jiro oo mid alaala la keeni jiray. Ya markaa waxay u bixiyeen mataqaanaan, waxaa loo bixiyey cawro daarood baa mid loo bixiyey. Eeg, cawro daarood midna calool daarood baa loo bixiyey. Halka Muqdisho waxaa looga yaqaan cawro. Madoobe markaa arta cawra loo yaqaan oo futo, midna calool daarood baa la yidhaha. Ya ma maqlaysaan? Calool daarood iyo cawro daarood labaduba way kala carareen. Ya hede aabihina la cadaab, arboowe arboowe, Hawiye aaminaad male boowe, arboowe, ma nimankaan Farmaajo boqortooyadii ka dulkicinay boowe, ar waa nagu ciyaareen, arna callaa dhalay mooryaanta baantuuga. Ya wal rag rag dhalay baa idin Hawiye waa idin salaamay, Laandheere waa idin salaamay. Wallahi ma ciil baxeen haddii saa naad yeelin waa isqarxin lahaa bum. Ya ninkii Madoobana waana dee aabahooda la cadaabkii Tigreegii hedee nacalaamaytooskuyaalku hedee way noo soo hambaliyeenayo, hedee dadkay nagu kicinayaan buu odhanaya. Mustafa Cagjar iyo abiyena naftaa ka baxaysa. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa markuu maqlay Tigree baa u hambalyeynaya iyo Qalbi Dhagax baa Muqdisho jooga, bidaartii yareed buu isna ka dhiidiyey Mustafa Cagjar. Ciidankiisii maanta gaduu kusoo wareeyay, mooshir dibadda gaduu jooga, xuduudda wax xidheen. Ogaada, mar alla markuu maqlay Tigree buu hambalyeynaya Cagjar, intuu madaxii yaraa ka dhiideen, madaxu intaasuu leeyahay. Ciidankii Liyu Booliska gada tegay buui, xuduudda gaday caawa joogaa, wuu ogaankii nabadgelyada ciidankii xuduudda xidha buuri, wixii soo dhaqaa xabad ku dhufta meesha mooryaan baa soo gashee. Ya marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Aabba Farmaajo ii geerila waa lama huraan. Ya waddankana cid kaloo maamuli karaysaa ma jirto, xaqiiqduna taas weeyaan. Marka la isla wareeree boqolaal dhintaan dan buu isaga soo noqonayaa. Taa waxaa idiin dheer, shabaabkii joogay gobollada oo dhan, waddanka jooga oo dhan caawa Muqdishuu joogaa. Eeg, shabaabkii oo dhan waa la soo galay. Ururka Damjidiid baan ka tirsannahay baa laleeyahay. Maanta caawa waa laga buuxaa huteelada iyagaa degan. Ya huteelada dhan bay degan yihiin, magaalada way ka soo buuxsameen, waayo way garanayaan Xasan wuxuu ka shaqaynaya wax la boobay, wax la cunay bas. Xasan ka shaqayn maayo wax kale, way yaqaanaan. Marka iyagana jaanis yar baa usoo baxay. Jaanis yar usoo baxayna waxa weeyaan inay la wareegi karaan Muqdisho. Aniguna waan hubaa 100% waxaan hubaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka Haramcadka ee Gorgorka ee nabadsugidda uu weeraro, waxaan hubaa Muqdisho inay la wareegi doonaan. Waxaa dhici karta anoo intaan cabsaday afka duubto wadaad lagu sheegaya laleeyahay magaciisa sirta, aniga lafteeda cabsanay inaan ku biro. Ya markaa waa la iskaadayaa. Shabaab halkan ay fadhiyaan, magaaladii wada yimaadeen, garhkii bay iska xireen, ma garanaysaan? Magaaladay ka soo buxsameen. Ya Ma maqlaysaan? Wallaahi been maydii, saddex magac ilaahay been maydii sheegay. Magaaladu maanta way circiraysaa because ciidankii maanta way ku daawanaya. Ciidankii Soomaaliya way niyad jabaan. Suuqa moobeelkaa wataa lagaa qaaday, duhurka cad 12-kaa lagaa qaadanaya, askartu kula hadli maayaan. Waryaa, ninka Maxamed Cumar watow, CBB ma jiraan, waa niman asxaabta waxaad tirahdaa nabad iyo nolol dheh, ururka nabad iyo nolol dheh. Intaa kale waxaa idin dheer idiin sheegay caawa, idinku bishaaraynayaa, madaxweynaha qaranka Soomaaliya waxaa la dhaarin doonaa maalinta Arbacada. Waxaa loo dhaarin doonaa xildhibaannimo, xildhibaan sharafeed, xildhibaan aan dhicin ayaa loo dhaarin doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Isla bisha gudaheedana waxaa la dhisi doonaa ururkii Nabadii Nolol baa xisbigiisu bedeli doona. Guddoomiyaha loo dooran doonaa, guddoomiye ku-xigeen baa loo dooran doonaa, xoghaan baa loo dooran doonaa, golo dhexaa loo dooran doonaa, guddi fulin baa loo dooran doonaa. Markaa dhalinyarta reer Nabad Nolol, hala hala kor soo qaada, kor soo qaada, dowladda kama dambayn. Ciidanka maxaa kaa galay Yusuf? Adiga adu maxaa kaa galay? Sababtaad shalay argixisa ku sheegaysan ma ciidanka annaga aan ana arimcadiyo gorgan inaan nabad sugidana ah. Ma maqlaysaa? Ya wallahi billahi taleebale, hal wiig buu maqan yahay. Ciidankii mooraalkaa wada jabay, way garanayaan, because maalintii doorasho dhacaysay waxaa dhacaysay askar leh xildhibaan 100-kii dollar ha igu celinin. Xasan way garanayaan iimaalaantiisa. Annaga waxba u qaranayna, Muqdishona waan joognaa, saana waanu hadlaynaa, Muqdishoan la joognaa. Anigu afkayga maaha, laakiin ciidanka waxay lahaayeen xildhibaan 100-kii dollar ha igu celinin, ninkaan 100 ku kalsoonaan 100 qaadan karin oo meel kale tag, meel kale ka doona. Waxaa la qarinaya, yaa wax laga qarinaya, wax laga qaadaya? Ninkaan qaadan karin $100 ku kalsoonanow tag buu leeyahay, meeshaad ka helaysaa u doono. Ya marka ururkii Nabada Nolola waa la dhisayaa. Xubno yaynu dooranaa sanadka guddoomiye ku-xigeenka iyo maxaan ka dhiganaa? Ma gabadh mise wiil? Madaxweynuhu maadaama musharax yahay, kolley guddoomiye ku-xigeen buu isagoo noqonayaa, ma xogeen baan ka dhiganaa Farmaajo? Ma maqlaysaan? Ya xaalku halkaasuu marayaa. Ya waa la isku dul dhaantaynayaa, calaacalkii baa socda, magacii ay sheeganayeen baa laga cabsanaya. Caawa Hawiil lama sheegan karayo. Nimankii Abgaal iyo nimankii Dabjidiid hawiyenimadii bay ka carareen. Hawiyow, Hawiyow, cashuurtiinaa la cunaa, Hawiyow, cashuurtiinaa la cunaa, dekedaa la bish carwa kaasa caawa maqla, car car car, nin Hawiyo madaxoo meel taagan Hawiye xitaa ka maqla. Ya car wakaase maqla, nin intuu meel soo fadhiisay marka laga taga dee nimanka tugada Facebook jooga car ka maqla. Ya marka Hawiyihii la kala carar, Murursada xaggaasuu cararay, Abgaal xagga Abgaal waxay ku soo urureen annagu Soomaali baan nahay, annagu Soomaali baan nahay, Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed weeyaan. Wixii ma jiraan, riwaayadii yare ee beentii laysu sheegay waa la isku guuray. Wiilka Abgaalna caqli buu leeyay. Wallahi Abgaalku sidaad moodaysaan ma Abgaalka waxaan moodaya doqon, laakiin waa rag jarajartii intay ku fuulanay geelay ku qasheen. Oo nimanka weliga Habargirida iyaga de waa lagu guuraa, waa xoola Habargirtu moogta, Habargirtu iyaga waa lagu guuraa, awr lagu guura weyaan. Inta lagu guuray ba hadda waxaa leeyahay go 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 Galguduud, go Galguduud. Nimankan tolka inay Habargiri go Galguduud. Nimankii Sacad baa waxay leeyihin maanta ra-iisul wasaaran helay, waxaa noogu dambeysay 60 sano ka hor, kaayagina waan ku dheelay, Hawiye idinkaana dhaafiyey, Farmaajo la soo noqon lahaa. Soota iskaalo nin nin baa laysoo haystaa, nin nin. Ya marka xaalku halkaasu marayaa. Nimankii Abgaalla markay dhaashi dhamaatay, nimankii Daaroodna waxay kala taga, nimay kala taga, Soomaali baana kala qarannimada. Madoobe waxaa lagu yidhi qarannimada ilaali, Derina waxaa lagu yidhi qarannimada ilaali. Farmaajo nin fiican, Roob laba qiriya, nin fiican bu ahaa, nin gob bu ahaa. Marka eeg, marka hawshii dhamaatay, nimankii Abgaal waxay leeyihiin Soomaalinimo qarannimada ha waarto, annaguna ha waartaan Abgaal idan leena. Xasan Sheekh Maxamuud oo qarannimada ha waarteen, si fiican ha waarto, anaa idan leh. Markaa wiilashii geela soo qalayay, Hawiyow alla Hawiyow, Farmaajo waa Daarooday, riwaayadiina socon weyde, socon weyde. Marka waxaa leeyahay kala dareera, waree reer Galguduud Galguduudni taga, reer Bakoolo Bakooshiina taga, tan Soomaali baa iskale, Muqdishaa la idhaha, waa caasimadii federaalka. Bal kaala ka dhaadhici ninkii geela qalanaya haddaba, ninkii geela qalanaya reer hebelow lahaa, bal maanta kaala ka dhaadhici. Ninkii geela shalay qalanaya lahaa haddaan Hawiye nahay, bal maanta ka dhaadhici, kaale geel Abgaala kaa yeelay, kaale Muqdisho geel ku qasha. Ya marka hal baa hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa. Dhowaan waxaad arki doontaa in Cabdishakuur oo xubin ka xisbiga Nabada Nolol, Mahad Salaadoo ka ah, ina Cabdishakuur oo ka ah, Khayro oo kale haddaad arki weydaan, anugu doonteedu meel bay taallaa, doonta nabadee nolol meel bay, markabka meel buu yaallaa. Kii soo xanaaqaba waan saarayaa, kii soo xanaaqay Hawiyaha soo baxaba waan saarayaa. Markabkaygu wuu buuxsami doonaa maalin waad arki doontaan. Markabka dunida ugu weyn, Xasan wuu isbeen bay tiisu hayde. Markabka dunida ugu weyn baan kaxayn doonaa, waana sugayaa maalin. Laakiin arrin kale idinku darayaa. Xildhibaanadii dadka dooranayay, nin kastoo xildhibaan iyo toddoba wuxuu qaatay 200,000, 300,000 buu qaatay. Maanta ina Cabdishakuur ciidan buu wataa, Khayra ciidan buu wataa, ina Cosable ciidan buu wataa, Sheekh Shariif ciidan buu wataa. Baarlamaankii baa la raadinayaa. Kooram dambe oo la qabanaya baarlamaan dambena ma jiraan. Annaga kuweega iimaanka laha Jubbaland ka yimid ee durba Kenyay tegeen, baasaboorro Kenyaatay wataan oo way tegeen. Markaa baarlamaankiina waa la raadinayaa. 130kii Farmaajo doortay mooye dadkii kale waa la waayey. Nin kastoo baarlamaani wuxuu qaatay 500,000 buu qaatay, 600,000. Maanta Faadimo Cabdi, Faadimay, soo dhawa, soo dhawaada, ubaxay, soo dhawaada, shargareya wanaag shargareya. Maanta waxay maraysaa xildhibaan raadiya. Maanta waxaa la sheegaya mid hoteelka dariskeeda lagu garaacaa la sheegaya. Xildhibaanadii dhuumasho qaybna Kenya u carreey, qaybna dibadda joogaan, because nin kastoo xildhibaani 500,000, 2 milyan buu iska qaatay. Bal ina Cabdishakuur idinku eega, ina Cabdishakuur 25 milyan baa laga cunay, 20 milyan. Ya anoo Habargidira, anoo caynay, 20 milyan muqusheegaga cuneen, aabihiin la cadaab ya sanasolow. Markaa nimankii xildhibaanada la odhan jiray meel ay ku dhuuntaan bay maanta laayeen. Wallahi, wallahi, ya Xasan Sheekh Maxamuudna lacagta ugu talagalay ma uuna siinin, wuu qarinayaan. Eg, markaa habaarkiiniyo waxaad sheegaysaan Soomaaliya. Horta xildhibaanadii wuu ku dhacayoo tuugadii ay wada shaqaysanayeen baa nin kastaa qori buu wataa. Eg, hadda waxaa la odhanayaa xildhibaanka qofkii dila wuu ku janno tagaya bale. Cadar salow, sabta salow. Ya marka caawa blue cos baa igu socota farxad. Nimankii shalaa lahay war qarannimada ilaaliya, war rasuulka doorta aan lahay. Sabta salow. Maanta waxay maraya inay kala taariibaan raggii xildhibaanada, inay jilbaab gashadaan, jilbaab intaa gashadaan, ilaa 1 milyan oo dad buu cunee. Ya adu dadka kale waa iska caadi. Bal in adeerkay Deni Qurux eega, Deni Qurux Puntland oo gaajo loogu dhimanayo ka soo qaatay 20 milyan, 25 milyan buu soo qaatay Deni. 25kii milyan shan waa loogu ciyaaray muusig, ilaa waa jareer, in adeerkay waa jareere, waa loogu dhalay 5 milyan. 20 milyanna baarlamaankii buu qaybiyey. Isaguna hadda isagu intii Daaroodkayd buu dilaya, inta Majeerteen buu dilaya. Intii Majeerteena lacag qaadatay isagu qoortu ka goynaya, Daaradu ka goynaya. Madoobana intii xaggiisay qaadatay hedee meesha ka cararaya, hedee aabiyana la cadaabi, hedee Hawiyaa la yidhaha, hedee diin male, hedee weydan diliye, hedee meesha ka dhunta, aabihina la cadaabaya. Madooba bar buu qaadanaya, moogtahay. Madooba markay 100 soo qaato 50 kuu ka xariifsanyay Deni. Baarlamaanka ee jooga meesha isagaa kirinayay. War hedee aabihina la cadaabaya, hedee raggiidin ka horreeyay lacagta waa laga qaatay, hedee maxaanu idiin celinaa buu odhanaya. Hedee annagu Farmaasha idinka kaxaynay, meytidii la mariya. Eeg, maamul goboleedada kale waxay cuneen ma jirto, laakiin adeerkay isagu iimaan la'aan, iimaan la'aan. Ya isagu isagaa dilaalayay laangare lacagtuu qaadan. Hedee hal xildhibaan, hedee hebelow kaa gadiya, kaa Hawiye, hedee afka weynow, hedee eeg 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 imisaasin, hedee 200 baan ugsin, baarlamaankana 100 buu siin, mid uu qaadan. Adeerkay waa taxaan. Ya reer Cabdille, iimaanka laydinka qaad. Aakhira hadduu cadaabka tago waa dilaalaya wiilka reer Cabdille dilaal. Ya markaa dhaleentana namada nolow, wallaahi been ba idiin sheegayo. Xildhibaanadii meel alla meel ay galaan bay leeyihin. Qaar reerkayga soo waxay leeyihin, waryaa Daahirow, wareer sidee yeelaa meytidaa la naariya, hedee adaa garan, hedee mooryaanta, hedee adaa garanaye, hedee sidee yeelaa 1 milyan baan ka qaadanay, hedee lacagtii Hawiye 1 milyan. Markaas waxaan ku uri, war Hawiyuhu dadkay soo dhaceene, Habargiri lacagtooda xalaal baan kuri kala mooye. Eeg, waxay kaga daran Qoor Qoor laftiisii, Cali Guudlaawe laftiisa ayaana meel taasaa u taagan. Ya Sheekh Shariif, aayadihii la akhriyi jiray ma jiraan, aayadihii la soo dayn jiray ma jiraan. Waina almunaafiqiin, almunaafiqiin. Markaa sheekada waxay noqotay waa la is waraystay. Hebelow, imisaad bixisay? Wallaahi aniga 50 milyan baa iga baxday, hal codna ma helin, calatullah caleyk. Wallaahi baalaana tuugaheen, waad garanaysaan tuuga. Hadda waxay wada qirayaan xildhibaanadii o dhan ba waxay qirayaan Inay xaaraan kusoo wada baxeen baarlamaanka, qof xalaaliba ku jirin bay xaaraan wada xaaraan yihiin waa kulligood. Bal adiguna saddex bal inteeg eeg, intii oo dhan oo meesha isugu timid aa wada calcalaysa. Xasan keliya, Xasan keliya farad, Xasanna mooshin bay ka keenayaan. Ogaada, Xasanna markii u dambeysay 200 milyan baa qof kasta siinaya buuri. Eeg, qof kasta 200 milyan baa siinaya buuri. Isna midi baa dabka ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa boqol hadduu keeni waayo, 1000 hadduu keeni waayo, isna waa dhig dhidhidh ya. Marka xaalku noocaas weeyaan. Hala share gareeyo, hala sii follow gareeyo. Dhammaantiin waa salaamay asxaabay. Ururkii nabadee nolola waa la dhisayaa. Maalin dhow annagoo hareeraha ka taagan Rasuul Farmaajo ayaan sawir la soo geli doonaa ama TV aad ka daawan doontaan. Ururkiina waa la dhisayaa. Ya, xaalku halkaasu maraya. Aabba Farmaajo isaga halkaa fadhiya, boqortooyo. Anugu caa waxa farxadna oo reer nabada nolol farxado ah Farmaajo inuuna guri Soomaaliya ku lahayn. Soomaaliya horaan idinku sheegay, waxay hal sano ka hor maa idinku ii war madaxweynaha guri aan u dhisno. Waa ninka dunida u faqiirsane, lacagtan wuu ilaalinayaa. Eeg, laba dana waxaad ogaataan, qasnada Soomaaliya maanta way buuxdaa. Lacagtii Ilaahay oo dhan baa ku jirta, balaayiin dollar baa ku jirta. Balogada Soomaaliya isna wuxuu ka soo qaatay haashan dad uu ka soo qaatay, dahabkiisii u yaallaa. Madaxtooyada wuxuu ka dhigay dahab buu ka dhigay sidii boqortooyinka oo kale. Bal idinku eega, maanta guri kiraa, guri baa loo soo kireeyey Soomaaliya. Markaana laaban aanu qaadhaan ururino reer nabada nololay, 10 10 dollar aan isku darro, madaxweynaha guriga loo dhiso, gaari aanu godno. Waad ila yaabaneedeen. Eeg, ma maqlaysaan? Markaan idin lahaa anu tanaan ogaa inay dhacaysa, waan ogaa madaxweynuhu guri ma dhisan karo, waa faqiir. Ya, horaan idinku sheegay in adiguna waxba cuni maysi ka ag joogaan. Wuxuu kuleeyahay mushaarkaaga cun. Hadda caawa haddaan toon ku dhahda madaxweyne lacag sii, mushaarku bishii ha gaadhu odhanaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed haddaan tago 1 milyan sii buu leeyahay. Iimaanka alla ka qaadkan, iimaanka la siiya buu odhanaya. Markaa ninkan sharaf buu diiday ee sharaftiina sida roobkay ugu daaday, raganimo saasay ugu sharaftiia ku daaday. Ya, dadkan ooyaya saaxib beel ciyaar ha u qaadin. Allahu akbar, ilaahu sharaftana si dhah. Bal idinku ummaddan wad ooyeysa eega Soomaaliya, bal 2 milyan oo qof oo meel fadhiyo ooya idinku eega. Dadka quluubtoodu galay, dadku waxay haystaan dadka sixir maaha, dhiigga dadku ku jira waad iska ilmeynaysaa. Ya, wallahi inuu nasab yahay Faadimo Cabdi, ilaah baan ku dhaartay, waa gabgabo dhasho weyaan. Doolarkii oo saa u yaal buu ka yimid. Dee maanta guri ma iibsan karayo, lacag ma haysto, miskiin. Baashina way taala. Bal idinku isweydiiya Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh Maxamed wuu yaabaya madaxtooyadii kiraysnayd. Hadda markuu Xasan joogay madaxtooyada qof baa degi karaya, waan kiraysan karayay. Haddaan $1000 bishii bixiyo qol madaxtooyada ka mid aan degayay. Ya, intuu nadiifiyo xaarkii damjiid ka dhaqay ayuu wada dhaliyo dahab ka dhigay oo dabaqi u sameeyey oo sidii boqortooyooyinka Sacuudi Carabiya oo kale u dhisay, Imaaraadka u dhisay. Xasan waa yaaban yahay. Aari Farmaajo aar maxaa ka halka ka isagiiba oo la baraya, haddaa la baraya qaabka loo dhex soco la baraya, la garan maaya, qasri dhan baa la dhisay. Ya, markaa Farmaajo wuu awooday xildhibaanada inuu wada iibsado, 329-kaba wuu awooday. Laakiin ogaada, isagoo shilin bixinin, $1 bixin bay 110 doorteen. 110 qof baa doortay isagoon hal senti bixinin. Soomaalinimo haddaad qarannimo igu dooranaysaa idinka intaa la, haddii kale nabaday buu ihi. Sharciga nabadee nolol baa dhigaya, ha qadaynin. Sacaada soo dhow, iloloy soo dhawaana, soo dhow. Ya, markaa waxaan ogaaday Muqdisho yaan layda ka dhaadhicinin, waa cunsuriyadada Muqdisho jooga waa wada nabadee nolol Soomaaliya. Ogaada, haddii Hawiye laydinku odhan jira Hawiye waa cunsuriyin, waa been. Haddii Hawiye dad bay nacibi laydinku odhan jira, waa been oo wallaahi Soomaaliya. Dadka aan Muqdisho ugu imatay, dhalinyartaan ugu imatay iyo ciidanka dadkaan ugu imatay, dhammaan waa wada Farmaajo, waa wallaahi Soomaaliya. Ya, dadkiina waa la ogaado oo Daarood baa u xumaaday inta ay hogaaminayaan Diniyo Madooba u xumaaday. Hawiyu naga nasabsan, inaga nasabsan. Ya, marka ilmaana isweydiiya, dadna waxay cunaan bay diidayaan, Farmaajona sharaf buu diidayaa. Sharaftu shaqay u baahan tahay dhiido, wuxuu ku leeyahay waan shaqayn. Majarafad buu qaadan, meel buu qodi, maanta oo dhan buu qodi. Ya, bal ka waran dadkan marka ooye ilmaadreer yaan lala yaabin, dadkan ooye ilmeynayaan lala yaabin. Dadka waxbuu ka gatay, qaluubtoodu iibsaday. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, Xasan qalbigayga ma gadan karaya? Waa maya.
Qalbiga wiilku adeerku ay ma gadan karayaan? Waa maya. Laakiin qalbi lacag uu samayn karaa. Hadda waa dhawey, habeen dhaweyd oo loo samaynayay soo dhaweyn loo samaynayay, lacag 3 milyan la qaybiyey. Dhalinyarta lacag baa la siinayay, dhalinyartii baabuur dusha ka fuulaysa, calanka luleysa, lacag baa loo qaybinayay. Farmaajona qofuu garanayaa ma jirto, waa la wada ilmeynayaa. Alaboy alabagayado ya isna lacag buu bixinaya. Soo baxano, dadka tusano, shacbeed le tudka dadka tusano 3 milyan shonka yonka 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 ya Hawiyuhu Faadma Cabdiya naga fiican wallahi, iyagaa naga fiican, Hawiyu iyagaa naga fiican wallahi. Anu taasaan ogaada waxba afartan tuugiyaa la eeginaya siyaasiyiinta. Hawiyuhu waa dad nabadeed, waa nabadee nolol oo Farmaajo magaalada dadka ooyay aad arkaysaan. Hawiye 90% badan yihin, nasab nasab waaba gobaa boodasooyinku marka afartan tuug laga tago. Aad iyo aad baan salaamayaa dhamaanay. Soo dhow Samsam, aada Samsam Daahir, soo dhow Samsam. Doqona noqon, wax Daahir ku jiro doqon weliga ma aragay. Naga daaweynta, naga daa yaa ina Daahir, magaca Daahir ilaali oo yaray yaray saacagadaasaan kugu dhufanaa bash. Waxaa igu daran mid baan daawanaya, computer buu saa u haystaa, doorashadii baa socota ya waxaa ku guulaystay, saas way mogtahay, waxaa ku guulaystay bof bof bof. Cadanay cadanay Xasan xoolamee daaya. Xasan waa laca meesha meel waa muwaadin Soomaaliyeed daaya ya. Wuxuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in lala shaqeeyo. Daaroodkaa ka xun, Daaroodka Faadimo Cabdi, Daaroodka Hawee ka xun. Daarood inin gumeed bal halkay isu soo raaceen eega, halkay isu bal labada eega inin gumeed inoo talinaya, labadii ugu dadka ugu liita. Laakiin maxay kugu taallaa dee? Wallaahi Hawiye waa ida salaamay. Haddaad labadii nin ka cadhaysiiseen oo midna Kenya madoobana u cararay, midna Imaaraad u cararay, oy dacwo tegeen, Hawiye waad mahadsantihiin. Cafis iyo musaamax siyaasiyiinta Hawiye oo ragna dhalay baa tihiin. Haddaad adeerkay saas waa loo soconaya. Lugti yare ee jilic samayd way adkaatay xaladii itiq itiq idinma oga dee. War haddee aabahooda la cadaabka dee waxaan ku heshiinay Farmaajo dee in meesha la dhaafiyo dee ra-iisul wasaare la siiye. War dhulka waddankaa iskale baa lagu yidhi, wasaaradu malid baa lagu yidhi. Ya Denina waxaa lagu yidhi adu dhurwaa baa too Puntland baad soo maamuli kari weyda, ma noqon kartid. Jecliya jecliya warka in adeerka qurux ya meeshii wacaya ar Faroole i waran Taamiya Nasri, soo dhawaada, soo dhawaada. Arbowe arduf ku bixi Hawiye diide, boway diide arbowe Deriow sinjibaar baa taa yidhahdeen bui. Ma maqashaan? Waa la socayaa, qolyo buu wacayaa. Aar Garoowe, aar dufku baxooyinkii Hawiye, aar boway diide, aar Daarood igu dira bowe, aar cidlay dhiga bowe, aar Boosasay kuciya bowe. Ya xaggan Imaaraat ku wacayaa. Yaa Imaaraat, الكلام هوية رفضونا ما أعطونا رئيس الوزراء، يقولون أنت الدني، أنت الدني، أنت السنجباري، ما تقدر تحمل رئيس الوزراء يا محمد بن سلمان. كان وحو يا Uhuru Kenyatta، يا Uhuru، هوية رفضت، هوية رفضت، ما أعطونا رئيس الوزراء. Ogaadeen buu leeyahay, Ogaadeen ما يعطونا، ما يعطونا Ogaadeen رئيس الوزراء. Markaas wuxuu odhanayaa Uhuru Kenyatta kamunda mama no no kunda kunda kana no no buu leeyahay ya. Markaa meesha wallahi waa la isku dhaanteeyey, baal ciyaara waxaa la dheeray. Maxaa kaa galay ya? Labadii nin saasaa loo kala jeestay. Cawro Daarood daljiro soo dhow ya, cawro Daarood iyo calool Daarood waa madooyo, madoobiyo Deni. Cawro Daarood baa mid wuxuu midna calool Daarood. Deni waa calool Daarood, adeerkeyna waa cawro Daarood weyaan, waa futo. Midna xaggaasuu cararay. Yaa Imaaraat, salaamu calaykum yaa Imaaraat. Wacalaykum assalaam. Hawiye rafadun maa catuuna Daarood ra-iisul wasaaraha. ايش يسوي يا عمي، يا عمي محمد بن سلمان؟ ما عطونا رئيس الوزراء، هوية رفضون. Markaas ايش يسوي عمي؟ هوية انت تبعت الهوية، حاربت مع فرماجو، طالعين تدور رئيس، انت ليه ما تدور رئيس؟ Ma maqashaan? Wuu wacaya, wuxuu leeyahay Hawiye way noo diideen. Imaaraadkii buu leeyahay waa basaas, way noo diideen ra'iisul wasaarihii. Markaas waxaa leeyahay ximaar waaxid lee maa تدور رئيس mal Farmaajo, Farmaajo madaxweyne diiday, adu maad madaxweyne raasiti baa la odhanayaa. Ximaar waaxid نحن ما رسلناك, waxaa la odhanayaa يا دني نحن رسلناك أنت تحكم البلد، تكون رئيس، أنت الحين تدور رئيس الوزراء يا حمار واحد يا خسيس. Ya markaa Imaaraadiyadii waxay leeyihin, war waddanka inaad xukuntaan lacagta kuu soo siinay, abbaa indhaha ka wase, annagu ma ra-iisul wasaare daydayan ku leenahay ximaar waaxid. Ya waxay igu daran markaa markuu wacayo Faroole, aar Faroole aar nagu xumeeyey, inu gumeedadii nagu xumeeyey, inu gumeedadii Hawiye bowa inagu xumeeye. Bowa Hawiye lalama dersayo, dameer buu kuleeyahy, dameer iyo Hawiye midna bowa lalama derso. Ya markaa kani wuxuu wacday Imaaraadkii, adeerkeena wuxuu wacday nimankii Kamasle Kuumade. Kamasle Kuumade waa Kenya, waa niman kuumade kablalaxa. Madoobe markuu tago Kismaayo, yaa Uhuru Kenyatta, Hawiye ما يعطونا رئيس الوزراء ogaadeen, ايش نعمل؟ والله نتصل الإمارات بقول الإمارات من الإمارات يفهمون لغتهم ونحن ما نعرف. Ya marka caalku halkaasu marayaa. Luuja soo dhawow. Ilmaa iga timid markaan programka aan diyaarinaya ama dhegaysanaya, ilmaa iga timid wallahi, aan keligaa ilmeeyey. Ya ma maqlaysaan? Waxay ku leeyahay Imaaraadku, yaa Deni nacal abuuk, نحن عطينا فلوس، أنت تدور رئيس الوزراء ولا رئيس فرماجي يدور رئيس أو أنت تدور رئيس الوزراء تكون طباخ؟ ها نعل يا حمار واحد، ليه ما تقعد بونتلاند لو تدور رئيس الوزراء؟ Dee maa dib ugu celaa, wuxuu leeyahay qolyaha weer wasaare way diideen. Yaa Imaaraat, yaa Maxamed bin Salmaan, Hawiye رفض ما يعطونا رئيس الوزراء. Markaas leeyahay نحن عطيناك 20 مليون، أنت تكون أنا يكون رئيس الجمهورية الفدرالية الصومالية، الحين تدور رئيس الوزراء يا حمار واحد يا أهبل واحد بلا ليه؟ ليش خسرت فلوس الإمارات 20 مليون خسرت يا حمار تدور رئيس الوزراء؟ Ya anigu horena waa idinku sheega, waxaa idinku uri Deni Qurux inaad arkay madbak buu deedeeyaa, cuntada ka gooyo, muufada inuu dubo Abgaalka. Horaa idinku sheega, muufa Abgaal inuu dubuu doonaya. Arrintu halkii unbay timid oo Imaaraadkiibuu ku dacwoonaya, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarihii nimankii Hawiyey diiday. Markaasa waxay leeyahay Imaaraadku, war 20 milyan baad naga qaaday, madaxweyneha noqonaya baad naga qaaday, maxaad lacagta u karsaas? Isna waa la xidhay, ogaada, 20-kaa milyan ku nabadgeli maayo Deni, markay dhammaato jeel buu gelayaa. Ya alla timaha la sii baxaya, intaa timaha iska xiiri maayo, saddex labada sanaa noo dhimanay, iska xiiri timaha, iska sidaan timaha saa u lulo, ma arkaysaan? Ya Deni أخذت 20 مليون تقول أنا ينتخب الرئيس الصومالي والحين تدور رئيس الوزراء يا حمار يا واحد يا أهبل واحد عليه. مدورن waxaa leeyahay يا بدوي أنت يا حمار لا تتكلم بقى يا حمار واحد، أنت إيش ما عندك تعليم ولا شيء، أنت راعي الإبل بقى ليه adigu geeljiraata amus baa isku day xamaar baa leeyahay Madoobe. Isagoo kuwaas waa yaqaanaa, isagoo Etoobiya, isagoo xitaa Carabiga la yar waa shaataa. Aad baan islaamaya. Timaa waa disana Fartuna sidaan saa ugu lula ma roodee, halkaa dhabarka waa inay geebeen. Aad iyo aad baan islaamayaa. 230 qof baa tiin, sii share gareeya. Facebook igana dacwad baa ku socota, follow gareeya dhalinyaro, halaf gabadha iyo wiilba 230 kiinaas follow gareeya. 250 kiinaasi please share gareeya, meel kasta gaarsiiya. Hadday maqlaysaan, qof kastoo ay maqlayo Soomaaliya, waa codsi caawa, codsi weyn, share gareeya. 240 kiinaas share gareeya, gabadh iyo wiilba please la share gareeyo, Facebooka follow gareeya. Waa lay soo weeraray, dacwad baa igu socota. Marna waan soo sawiri doonaa. 3 cishaa ka dhiman cunaqabatayntii laysaar, 3 cishaa ka dhiman, 3 maalmood ayaa ka dhiman, laakiin waad jebiseen. Aad baan salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.